Kow, gurigoo balansaday oo lagu gado naagaha oo aaday, ilaan asagaa aaday oo naag ka balansaday inuu lasoo tunto. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, subxaan Allah. Markuu gurigii aaday oo maxay ahayd toole qolkii loo diyaariyey ee qolkii uu gudaha u galay, muxuu arkay? Wuxuu arkay xaaskiisa waayo qofka loo diyaariyey oo la tumanayo. Xaaskiisii guriga u joogtay ayaa waxay ugu soo horeysaa meesha laysku gado. Subxaan Allah. Bal qisadanoo dhammaystiran kaalay aan wada dhegeysanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qisada aan wado waxay tahay, subxaan Allah, subxaan Allah waaye qisada aan maanta wado. Haddaad maqashid subxaan Allah, subxaan Allah dheh, acuudu billahi, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh, laano bini aadanka qaarkood ayagaaba shaydaan ah. Shaydaankaba insaanka qaarkood shaydaan waaye. Subxaan Allah. Qisadan waxay tahay, ninkan markuu guursanaya gabadhan, wuxuu u guursaday, subxaan Allah, gabadha u raadsaday, wuxuu arkay inay tahay, wuxuu arkayaa, dariskii weydiiyey, xaafadii weydiiyey, wuxuu yiri: "Gabadhaanan ka helay, gabadhan xaaladeeda iiga warama, xaafadda isla degantiin." Xaafadii dhan waxay sheegtay gabadhan inay tahay gabar aabaheed dhintay, hooyadeedna nool, hal gabar oo yar la dhalatay, reerkana iyada biisho, iyadoo u shaqayso, xaafadda waxba ku darsana, gabar idab leh gabar akhlaaq leh ayay u sheegeen. Marka wuxuu is yiri: "Waaba gabari mas-uuliyadda qaadi karta. Haddaad beri guursatid ee haddii bini aadan hataa wax kugu dhacaan mase aad dhimatid, owlaada aad dhashay waaba gabadhii korsan lahayd," ayuu iska soo qaaday. Marka gabadhii oo doontay, hooyadeed waxay tiri: "Maasha Allah, waxaan waa maraadinaya," tiri, "nin nadiif ah oo fiican aan gabadheeda ku darsado oo nolosheedii intaana dhiman aan reerka ogaado." Sidii loo qaban qaabiyey, uu guursaday. Marka uu guursaday ee guriga wada tageen, gabadhan waxay keentay inay tiraahdo: "Ani waa xishoonaa, ani nin ma aqaani, ani nin waa ka cabsanaa, ha ii soo dhawaanin." Marka gabadhii wuxuu is yiri, maadaama kaa xishoonayso ee ninna aqoonin, ileen gabar waaye, u tartiibay, wuu u sugay. Wuxuu ahaa nin maskiin oo iska degan, dadka biniaadanka isku mid maahan. Yani wuu xaq dhowray xaaskiisii, farahuu ka qaaday. Wuxuu yiri: "Bal ukaadi intay kaa baranayso." Isbuucaa kasoo wareegtay sidii oo kale. Adiga markuu ku daalay oo hooyadad uga, wuxuu yiri: "Hooyoy, gabadhaada aniga waa ku dhibanahay, aniga waxaan u guursaday xaaskeyga waa nin inaag waxay dhexmari rabay inaan dhex maraan." Gabadhiina waxay leedahay: "Waaba kaa xishoonaaba." Markaas waxay tiri: "Anaa waxaa ku tarbiyey, yaan lagu taaban, yaan cambartaada laga taaban, yaan korkaaga la taaban." Marka anigana qalidkeyga dhinacay ka tago, anigana uun waxaan ahay hooyo ilmo yar korsanayso. Marka waxaan is iri, gabadhaadii tarbiyadeeda fiicnay, taas la iga ahayd. Marka wax yar u kaadi, sabar u yeelo. Waayahuu yiri, wuu u sabray. Adiga dhibkiisu iskaga joogay, gabadhii soo u baryaayay. Marka dambeeto wuxuu yiri: "Waayihii, isbitaal aan ku geeyo, hadday dhibaato jiraan yani ha lagu soo daaweeyey." Isbitaalkaa la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey ee kasoo noqdeen, wuxuu isdhahay: "Weeranaa doontaa." Waa sideedii, "Isoo dhawaanin, waa kaa xishoonaa, korkeyga ha taabanay," taaganta. Waa yaaban yahay ninkan. Marka sabar badan oo yeeshay ninka, sabar badan ma laha islee, sababtoo qisada markaa dhegeysanaya, 7 bilood ayuu wiilkan sugaya layidhi, oo u sabrayay. 7 bilood markuu sugayo uu sabrayay, ilan waa nin qalbada gashtay, ilan xaasad leedahay, xaasad yeelatay. Ninka raggaana markuu ku xisaabtamo xaasad leedahay, xaasad, ilan markuu iskaabulada qofka ku xisaabtamayo, qalbadan waa masuuntahay, qalubtiisa wuxuu ku xisaabtamay inuu iskaabul yahay. Laakiin markuu xaas noqdo, wax kaloo ku xisaabtama, isku xisaab ma aha, laba xisaabood ay kala tahay. Marka saas darteedii wiilkii wuxuu yiri: "Saan ima anfacdo." Shaydaankii asagana warada wuxuu yiri: "Gurigii naagaa lagu gaday balanso caawa." Gurigii balansaday, gabaraa lagu balamiyaa yiri, imow. Guriguu tagay, lacagtii oo dhiibay, waa booking, waa bookinsado. Markuu lacagta dhiibay oo gudaha u galay ee qolka lagu diyaariyay gudaha u galay ee qolka galay ee albaabka soo laabtay, markuu saas u fiirshay, mase waaba xaaskiisii. Subxaan Allah, waa xaaskiisii. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waaba xaaskiisiiba. Yaa bala ku aragtay oo maxaa inta ku keenay? Oo ani waa xishoonaa, aniga ha i taabanin, aniga ha i yeelin, waxaa dhihaysayba. Ilaa waa naag waxaad ahaydba suuqa oo suuqa ku jirto isgadaaya, reerkiina suuqaana ugu shaqayn jirta ahaaba. Waa qaydi ninkii. Markuu qaydiyo, timaha inta kasoo qabto si usoo jiidayo uu guriga hooyadad keenay, hooyadad horteeda ku dalaaqay, magu kala wadayo, waa ka tegey.
Gurigiisu aaday. Waa naag shaydaamad eh, subxaan Allah. Dadka qaarkood oo shaydaan eh Ilaahay kuguma soo aadiya maqli jiro. Naag shaydaamad ah waaye. Maxkamadda tagtay, dacwo burg tiri, xuquuqdeedii xaqay ninkan imaba siiyaba. Isaga yaa loo wacay. Wuxuu yidhi, admaaba dacwoonayo? Haa. Wuxuu yidhi, naagtaan meeshaasaan kusoo arkay, caddeyn maa ku haysaa? Ilaan waxay rabtaa maxkamadda itusi itaabsi, caddeynay u baahan tahay, caddeyn ayay rabtaa maxkamadda. Caddeyn ninkan maaha. Muxuu sameynaa marka ninkan? Wuxuu sameeyo kasi waayey, waa kusoo xirxirantay ayadoo inuu dabagala ku sameeyey. Dabagalkii qoftaan leen qof tukun ku taagane gurigeeday fadhiisatay, maba kasoo baxdo guriga, guriga kama soo baxdo. Wuu baadigoobaa, wuu kontaroolaa, wuu daba socdaa, koroo ka waardiiyaa. Ileen hadduu uu furo xaqi iyo xaquuqdeeda laga rabaa. Asagana wuxuu isleeyahay, haddaa furaysa xaq iyo xaquuqibay kugu yeelan ile waa wanaag shaydaan ee dhulkeeda marayso, waxay doonta sameynaysay. Marka naag Alla ka furata baa istaagan yahay, lacagtaadii xoolahaaga marka horeba qalad kaaga baxeen, mar dambe yay kaaga bixinu taagan yahay. Laakiin maxay kaaga taallaa? Hadii meeshii u fadhiisatay cambaro soo u sugaayay oo u deynayay oo 2 bilood kale u daba socday ayaa ilaan qofka markuu wax barto, waxaa baratay baaska aa maqli jira, acuudu billaah, shaydaannimada ee baratay ee qofka usoo taaganta. Ilaan shaydaankan uu xoojinaa, wuxuu leeyahay, soco, soco, aad qof kuma jeeday, soco. Ama qoftii meeshii aaday, lacag extra ayuu siiyey gabdhihii meesha joogeen mid ka mid ah. Ila mid bukinayso maa loo siin karo, ila waa sheegaysaa. Gabdhihii naftirkooda la gadaayay mid ka mid ah ayuu lacag dhawal ah siiyey. Wuxuu yiri, qoftaas ayaan rabaa sawiro inay iga soo qaadid. Sawiroo ka soo qaaday, sawirada laga soo qaaday lacagtiisa u shaqaysay aa loo keenay. Saasoo maxkamadii gabadhii ku furay, caddeyn ah, caddeyntii ku dhiibay. Ayadana saasay ku xaq weysay, laano waa qof inay jismigeeda, jirkeeda gadato ugu talagasho waay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Walba xataa waaba ka istaagtay, toobada Alla ma diidan, tooba iska tiri, tooba Alla tiri, tooba ila Allah, ee gurigeeda fadhiisatay. Subxaana Allah, bini aadan hataa qalad waa geli kartaa, laakiin Ilaahay wuxuu ku siinayaa jaanis kale ee tooba ku tiraada. Markuu Ilaahay jaanis ku siiyo waa laga faa'iidaystaa. Subxaana Allah, ilaa oo xun hanagu qaadin yaa Rab, anaka inta islaan ah. Yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, allahuma najayna baynana wa bayna xaraam, ya Allah, acuudu billah. Marka qisadan naftigeeda waaba qasan xanuun badan. Qof isaga kaa dhigaayo qof saliim ah ay haddana sameynayo wuxuu rabo, problemkeeda ay leedahay mistrin walaa problemkeeda leedahay. Qisadeen maanta intaasay ku eg tahay. Insha Allah qisadan qiso lamid ah aan ku kulmi doonaa. Waxaan idin leeyahay, gambaleelka furo haddaad nagu cusub tahay, sidii qiso walba ay kuu soo gaarto insha Allah. Qisadan qiso lamid ah aan sugu imaanaynaa Ilaahay idinkiis. Maxay ahaato, waxaan idinkaga tagayaa kheyr, caafimaad, bash bash, barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.